Muddooyinka u dambeeyey magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland waxaa si weyn looga tabayey maqnaanshaha gaasta loo isticmaalo cunto karinta ee Unigas, kadib markii la sheegay inuu kala go' ku yimi gaastaasi oo waqtiyadii u dambeeyey si weyn looga isticmaalayay gudaha Somaliland, islamarkaasina muddadaasi laga isticmaalayay Somaliland lagaga maarmay isticmaalka dhuxusha oo iyadu khatar weyn ku haysay bidqabka deegaanka iyo xaalufinta deegaanka Somaliland. Sidoo kalena ay wax weyn iska bedeleen xaalufinta lagu hayay deegaanka ee dhinaca dhuxulshididda. Haddaba arrintaasi balse aanu xog faahfaahsan uga helno waxyaabaha sababay ayaa waxaanu xafiiskooda ku booqanay xarunta guud ee magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin shirkadda gaasta cunto karinta ee Unigas, waxaana xog faahfaahsan naga siiyey arrintaasi Axmed Yuusuf Ducaale oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Unigas.
Waxaan hadal ku bilaabayaa, horta raaligelin baan ka bixinayaa gaastaa kala goday, raaligelintaasoo ay ku adag tahay qofna waxaanu galin inuu ka raaligeliyo dadka. Eedeeda ma aanan lahayn, eedeeda waxaa iska lahaa gaadiid xumo. Markabkii aanu ka sugaynay 28-kii February inuu ku xidho Berbera, 28-kii February maalintaa lafteeda wuxuu ku xidhay Ciraaq, dekada layado Umulqasar ayuu ku xidhay. Gaasteedii salaaluu dhigay ama meel kaleu geystay oo sii dhigtay, dib buu uga soo noqday. Waa kaa bishii dambe lixdeedii yimi. Bill of ladingkii waa kaa, bill of ladingkii shirkaddii soo rartay waa taa Unicorn, waata halkaa ka muuqata. Datekiina loo soo raray gaastana wakaa, waa waaweyninayaa, 23-kii February, waata halkaa ka muuqata. Waa evidence, yani markhaati madoon inay caynkaa tahay. Waxaan ku boorinayaa markaa annaga awood intaa ka badan inaanu soo rarno, dadka u qaybino, qiimo wanaagsan kaga iibino weeyaan xilkana saarane. Xilka wixii kale markabkaas waxaa geystay ninkaa kabtanka ah, shaksiga ah ayaa wuxuu koosgareeyey in dadku gaas waayo, in dhir badan iyo dhuxul badan la shito, in environmentkeeni waxaasoo eeda loo geysto dhibaataha oo aanay kasoo kabanayn. Waxaan codsan lahaa weliba wasaaradda line ministerka waa maraakiibta in markabkaa anagaa keenayna magaciisii, qoraaqna waanuu soo qoraynaa, wasiirka ganacsigana personally baanan si aan official ah u arko oon arrintaa ugu gudbiyo u sheegay. Taas waa mid. Arrinta labaad ee aan doonaya ka hadlo, waxaan anagu isku dayaynaa, horena isugu daynay, 6 sannadood baanu wadno, horena aanay u dhicin gaasto inay kala godo, taasna uu eedeeda lahaa markabkaas. Daba kuwii ka shaqaynayey maalintii Jimcihii uu markabkanu yimi bisha lixdeedii 4-tii galabnimo, lix gaari baan saa isu dhinac geliyo tareelayaala waan ka soo saaray. Habeenkii oo dhan waan shaqaynaynay, maalintii shalay oo dhanna waxaanu soo gelinay magaalooyinka Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame, Wajaale iyo inta udhaxaysa, meel aanan gaas gaarsiin ma jirto.
Laakiin Axmed, waxaa xusid mudan in kala go-an gaastu aanu shirkadda Somgasuna aanu Unigasuna aanu ahayn. Dabcan shirkadihii kale iyaguna keeni jiray magaalada Hargeysa iyo Somaliland iyaguna isla waqtigaasi ay goonaayeen. Maxaa isku soo beegay shirkadaha inay hal mar ka wada godo gaas?
Qadarkaas sidaa waxiriyo anigu taa ma bedeli karo, waayo markab aanaan isla ogeyn oo Sima Marin la yidhaahdo ay leedahay shirkadaas ayaa lasoo wada saaray oo konteynerada u khaasa. Marka iyaguna halkooday ka rarteen oo agent bay dirteen. Waxa logisticska waxa weeyaan shirkado badan baa raraa, kuwii unbaa isu keenay, cid walba cidda ay diratay, kaarigii unbaa isu keenay, af Soomaaliya markaa ka dhigo.
Maxay tahay fariintaa u diraysa bulshada Somaliland ee gaasta isticmaali jirtay ee ku xidhnayd shirkadiina, waxa weeyaan arrintanina ay saameynta ku yeelatay dhinaciisa qiimaha maxaa iska bedelay?
Waan maqlay wax aada xaaraan oo ah oo xaaraan maqdaca ah oo dad ku kacay waan maqlay. Anigu lamaha soo taagnayn. Waxaan maqlay gaasta in la qaaligareeyey markii ay goday, in dad urursaday. Hudheel hudheelada ka mida waxa la $60 baa laga siiyey, midaan garanayana $30 baa laga siiyey. Waa xaaraan. Taa anigoo ka duulaya, gaastu qiimaha aanu anagu u dhignay waa inay ku baxdo, dadka ku gaadho. Waa maxay? 17 waa inay guriga ku gaadho. Agentka qaybinaya annagaa siina lacagtiisa, sub agentka oo dukaanka iibinayana annagaa siina commissionkiisa. Marka dadka in lacag kale la saarana waxaan ka dagaalanay oo aan ka dadaal qaadanay lacagta VAT la yidhaahdo, dowladdu cashuur kama qaado gaasta.
Aan ahayn VAT wax la yidhaahdo oo lacagta sales taxka waa la ahaantii dollar baa saaran, halkaa dollar annagaa bixinaa.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.